الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Riyaad الصaalixiin, baabu fadli الsuxuuri iyo wa ta'khiirihi maa lam yakhsha tuluucu alfajr. Waxaan qaadanaynaa suxuurta cunitaankeeda fadliga ay leedahay xilliga soonka iyo in la ta'khiiriyo, dibna loo dhigo saxuurtoo wakhti dambe la saxuurto haddaan laga baqin inuu fajarka kuugu dhasho. Dad iska hurdaweyn baa jiro aanba soo kacaynin, raashinkii uu diyaarsaday iyo baastadii iyo caanihii oo isdul saaran yaa laga yaabaa inuu ku soo kaco xilligii oo dhammaaday. Waa qowmamo, mana cuni karo, wax kale ma samayn karo. Qaaraa cunoo dhaho mugdi waaye intay nalka damiyeen. Xaaladaasaa marka laga baqayaayo qofka haddii uusan ka cabsanayo inuu hurdo ay la tagto inuu dhaqso iska saxuurto. Amaa waxaa fadli badan in aakhirka laga saxuurto, waa haddaan laga baqin fajarka dhalashadiisa. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, tasaxaruu, way suxuurta oo saxuurta cuna, fa inna fi suxuuri, saxuurtu barakatan, barakaa ku jirtee. Muttafaqun calayhi. Aaway xaggay uga jirtaa iyo goormeen baraka arkay iyo inaad dhahda ma aha. Qowlka nebiga sida uu u dhahay inaad u rumaysa waa lagama maarmaan. Baraka macnawi mid xisi labadaba waa laga helaa oo ajir baad ka helaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bacdamaa nebiga amarkiisii aad raacday thawaab buu kaa siinayaa. Aakhirka mar allaala markaad ka saxuuratana kartibaad yeelanaysaa, shaqadaadii waad qaban kartaa. 6 saac marka la gaaro shaqaale waa soo wada hoobtaan, waayo saxuur la'aantaa kalifaysaa. Marka barakaa ku jirtee saxuurta cuna. Wa can Zayd ibni Thaabitin qaala wuxuu yidhi, tasaxarnaa, waxaan la saxuur cunnay maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, nebiga micigiisaan la saxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadibna qumnaa, waan istaagnay, ila asalaati, salaadaan u kacnay. Qiila waxaa loo yidhi, kam kaana baynahumaa, meeqaa u dhaxaysay aadaanka iyo mtaqaanaa saxuurta, meeqaa u dhaxaysay? Qaala wuxuu yidhi, qadru 50 aaya, 50 aayadood qadarkooda. Muttafaqun calayhi. 50 aayad inta laga akhriyo qadar la eg ayaa u dhaxaysay bay dhaheen suxuurtiya iyo salaada. Taa waxay tilmaamaysaa in aad dib loogu dhigi jiray saxuurta. Sababtu waxay tahay suxuurta in wakhti dambe la saxuurtaa fiican, oo xilliga ducaa mustajaabada waafaqaysaa, wabilasxaari hum yastakfiruun, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ayadoo xaaladdu sidaa tahayna waxaa wax badan loo baahan yahay dadka muslimiinta inay aad u ogaadaan suxuurta qiimaha wanaagga ku jira. Waxaad ka fahmaysaa xadiidka cibaado jacaylka saxaabada. Sababtu waxay tahay xataa markay wax qiyaasayaanay saacadaynayaan, cibaadaday ku saacadeeyaan. Meeqaa u dhaxaysay intaa iyo intaa haddii nala dhaho 5 daqiiqaanu dhahnaa ama 20 daqiiqo, ayagu waxay wax ku cabbiraan waa cibaadada. Intaa meeqaa u dhaxaysay 20 aayadood inta la akhriyo, intaa goormaa u dhaxaysay inta sadaqo laga bixiyo, intaa goormaa u dhaxaysay nin wisqaana intuu wisqaadku dhammeeyo. Wax walba waxay ku jaangoynayaan waa cibaadada. Marka aad bay u cibaado jeclaayeen. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana lirasuuliillaahi, rasuulka allah waxaa u sugnaa sala allahu calayhi wasalam mu'adinaani, laba mu'adiniin. Mu'adinaani buu lahaa, laba qof oo aadaama. Bilaalun waa Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuum ninka lagu magacaabo, waa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum oo ninkii indhoolka ahaa. Labada mu'adin buu lahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ina Bilaalan, ninka Bilaal lagu magacaabo, yu'adinu waa aadaamaa, bileyli habeennimuu aadaamaayo, aadaanka koowaad buu aadaamaa. Fakuluu cuna oo washrabuu caba, cuna oo caba, xataa yu'adina, ilaa uu aadaamo, ibnu Ummi Maktuum ninka lagu magacaabo ina Ummi Maktuum, ilaa uu ka aadaamo idinka cuna oo iska caba. Oo mar haddii Ibnu Ummi Maktuum uu aadaamo joojiya raashinka.
Qaala wuxuu yidhi walam yakun uma ahaanin baynahumaa baynkooda ilaa an yanzila haada, inuu kan soo dego, wayarqaa haada, kana uu koro maahane. Muttafaqun calayhi. Intaa dambe waxaa dhici karta inuu Ibnu Cumar wato hadalkoo labadooda uma dhaxayn aadaankooda ilaa inuu Bilaalna soo dego, Ibnu Maktuumna uu koro meesha lagu aadaamayo. Oo macnaha loolama jeedo kan markuu aadaamo uu soo dego, kan horebuu ka aadaami jiray, xilli baa u dhaxeeyey inta laga saxurto laga qiyaam tukado, wakhti baa u dhaxaysay. Laakiin waxaa macquul ah in loola jeedo Ibnu Maktuum waa indhool oo arki maayo fajarka inuu dhashay. Bilaal baa markuu aadaamo wuu iska fadhiistaa meeshiisa, halkiisuu ku saxurtaa, fajarka dhalashadiisuu ilaaliyaa. Markuu ogaado inuu dhashay aan ay dhalatay salaaddii ama xilligii salaadda subax ayuu soo degayaa, uu leeyahay Ibnu Umi Maktuumow kaalay oo aadaan. Taasaa laga wadaa inuu kana soo dego kana uu koro. Ee macnuhu ma aha aadaanka koowaad markuu aadaamo Bilaal inuu intuu soo dego Ibnu Umi Maktuumna isla markii uu kor aado oo markaa uu sameeyo inuu aadaamo. Xaaladda noocaasi markaasaa ma aha. Marka waxaa kaloo riwaayadkaadood ku dartay wuxuu ahaa Ibnu Maktuum nin indhool ah oo aan wax arkaynin, mana aadaami jirin ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta, warwada waa berisaday, kaalay, xilligii waa la joogaaye. Wacan Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi qaal radia allaahu canhu ana rasuula allahi qaala faslu maa bayna siyaamina, waxa lagu kala sooco oo lagu kala saaro soonkeena iyo wa siyaami ahli ilkitaab wa aklatu asaxari, suxuurta cunitaankeeda. Ma saxuurtaan raggaasa idinka suxuurta, waatuu nabigu xadiid kale ku yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye. Baabu fadli tacjiili alfitr, afurka oo la soo dedejiyo fadliga uu leeyahay baabkiisa waaye, iyo wamaa yuftiru calayhi, wixii lagu afuri lahaa, iyo wamaa yaquulu, qofku wuxuu dhihi lahaa bacda aliftaari, afurka kadib. Waa qofka fadliga uu leeyahay afurkoo la dedejiyo. Macnaha loolama jeeda xilligii afurkoon la gaarin in la afuro, ee waxaa laga wadaa xilliga afurka marka la gaaro in dhaqso loo afuro. Wixii lagu afuri lahaa waa labo, iyo wuxuu dhihi lahaa qofka markuu afuro kadib. Intaasaa baabka looga hadlayaa. Dedejiya afurka. Dada xaadda iyo la suga ee inta xaaddu ay muuqato lama afuraayo. Mar allaala marka la afura, war suga, xaadi baa muuqatay, xaad iyo afur maxaa isku keenay? Mar hadduu cadceeddu dhacdo qofka saa'imka uu afuran yahay, sida noo imaan doontaba. Wa can Sahl bin Sacad ana rasuula allahi qaal, rasuulkii alla wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku jiraan, maa cajalu alfitra, intay afurka dedejinayaan. Maa cajalu alfitra, intay afurka dedejinayaan dadku khayr bay ku jiraan. Xidigii baa la sugayaa, waxwaalaa la sugayaa, waxa la sugaya maxay tahay mar haddii qoraxdu dhacdo? Wax la sugayaa markaa ma jiro. Ummaddu in allaala intay afurka dedejinayaan khayr bay ku sugan yihiin. Afurka iyo maqribka tukashadiisa afurkaa horeeya. Qofka gacanta ku haysta timirtii biyaha ma cunaayo, ma cabaayo, wuxuu sugayaa inta laga tukado. Maya, waa inuu qofku afuraa. Naftu maantoo dhan bay baahnayd, waajibkii alla gudatay, waa in la abaalmariyaa, waa in biyo la siiyo in allaala intaan salaad la gelinin, waa in timir la cunsiiyo intaan salaad la gelinin. Mabuu leeyahay timirta ilkayga gelgelaysa haggaa galgashay cun, kadibna salaadda Ilaahay tuka subxaana wa tacaala. Wa can Abi Catiyat qaala wuxuu dhahay: dakhaltu, waan soo galnay, ana wa Masruuq, aniga ninka Masruuq lagu magacaabo, calaa Caa'ishata, Caaishaynu u soo galnay, radia allaahu canha. Faqaala lahaa Masruuq wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba nin baa jirta Caaishay, min asxaabi Muxammadin, labadaba asxaabta Nebi Muxamed bay ka mid yihiin. Kilaahumaa, labadooda mid kastoo ka mid ah, laa ya'luu, kama gaabiyo, can ilkhayri, khayrka. Waa laba qofoodoo saxaabada nebiga ka mid ah, labadoodana khayr kama gaabiyaane, khayrkay u degdegaan. Axaduhumaa, midkood, yucajalu almaqriba, maqribkuu dedejiyaa, iyo aliftaara, afurka. Maqribka dhaqsuu tugtaay, afurkana wuu dhaqseeyaa. Walaakharu, midka kalena, yu'akhiru almaqriba, maqribkuu dib u dhigaa, iyo aliftaara, afurka. Afurkuna aad buu gadaal ugu dhigaa. Faqaalad waxay tidhi: man yucajalu almaqriba, waa kee midka tacjiiliya ee dedejiya? Man yucajilu almaqriba iyo aliftaara. Qaala Cabdullaahi, yacni Ibnu Mascuud baa loola jeedaa. Ka kale iga daaye, Waa kee kan afurka dedejiya? Ibnu Mascuud waayaa la yidhi. Faqaalad waxay tidhi haakadaa kaana, saasuu ahaa rasuuluullah yasnacu mid sameeya. Nabiga saan buu samayn jiray, kii kale waxba kama soo qaadin, laakiin kan waxa uu sameeyo yuu rasuulku samayn jiray bay tidhi. Rawaahu Muslim. Qowluhu laa ya'lu ay laa yuqasaru fi lkhayri, laa yuqasiru fi lkhayri, khayrka kama gaabiyaa loola jeedaa, khayrka kama gaabiyo ay markaa ula jeedaa. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal axabu cibaadii, addoommadayda waxaa loogu jecel badan yahay ilaya xaggayga, waxaa xaggayga loogu jecel badan yahay acjaluhum fitra, kuwooda ugu dedejin badan fitrigii afurka. Dadka afurka aad u dedejiya oo dhaqso afura mar allaala markii qoraxdu ay dhacdo, kuwaas waaye kuwa addoommadayda xaggayga loogu jecel yahay. Wa qaala xadiidun xasan buu yidhi, rawaahu Tirmidi. Laakiin waxaa la sheegay xadiiska inuu daciif yahay. Daciifka ha ahaadee waxaa jira axaadiisyo fara badan taageeraya xoojinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu aysan khayr ka zuulaynin in allaala intay afurka dedejinayaan. Wa can Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu qaabilo min haahunaa meeshaan, oo meeshii qoraxdu ay ka soo baxday ay ka soo dhacaysay uu habeenkii mugdigu aado, wa adbara annahaaru, maalintiina ay dib jeediso min haahunaa meeshaa kale, wa gharabat ashamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, saa'imku wuu afuray. Macnaha wuu afuran yahayba. Maxaa loola jeedaa? Xilliguu afuri lahaa waa la joogaa, wax kale oo dhiman maba lahanba. Mar haddii habeenkii maalintu kala jeestaan oo qoraxdii ay dhacdo, habeenkiina dhankaa uu aado, maalintiina dhankaa ay u weecato, faqad aftara asaa'imu, saa'imku wuu afuray. Macnaha wuu afuran yahay waxaa loola jeedaa xilligii uu afuri lahaa waaba la joogaaba. Wacan Abi Ibraahim Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi sirnaa waanu soconay maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan soconay sala allahu calayh wasalam, wahuwa saa'im, asagana uu saa'imhu sooman yahay. Falamaa goortii kharabat ishamsu, qoraxdii ay dhacday, qaala libacdi alqowmi, qoomkii qayb ka mida wuxuu ku yidhi yaa fulaanu hebelow, anzil deg, fajdax lanaa noo qas casiirka. Fajdax lanaa asaa noo fasiri doono, waa sawiiqi iyo wixii la cabi lahaa noo samee. Faqaala wuxuu dhaha yaa rasuula Allah, rasuulka allow, low amsayta maad galabaysatid, qoraxda macnaha iftiin baa jiro ula jeedaa, maad mugdiweysatid oo galab lagaa gaaro. Qaala inzil deg, fajdax lanaa noo samee waxaan cabi lahayn waay. Qaala wuxuu yidhi inna calayka nahaaran, iftiin baa korkaaga ah. Rasuulka allow, qoraxdii way dhacday laakiin iftiin baa jira. Qaala inzil deg, fajdax lanaa noo samee sawiiqa. Fajdax lanaana waa maxawaaye waxa la cabo oo la qaso, macnaha sawiiq baa inta la shiido sida casiirka taangigii oo kale yaa biyo lagu qasayaa, kadibna waa la cabayaa, aad buu u macaan badan yahay. Qaala deg buu dhahay nebiga oo noo sameey sharaabkii. Qaala fanasala wuu degay oo faraskuu saarnaa buu ka degay. Fajadaxa lahum wuu u qasay wuu u sameeyey. Fa shariba rasuulullah, rasuulkii allana wuu cabay sal alla calayh wasalam. Uma kadib qaala wuxuu dhahay idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad aragtaan waa mugdigii, qad iqbala inuu soo qaabilay min haahunaa meesha, faqad aftara asaa'imu, saa'imku wuu afuran yahay, wuu afurayba. Wa ashaara biyadihi qibla almashriqi, dhanka qoraxbax buu u tilmaamay. Qoraxda hadday ka soo aroorto oo mugdigii meesha uu isugu tago, qoraxdiina ay dhacdo aad aragtaan, saa'imkuu afuriyey, wuu afurayaa, macnaha xilligii la afur lahaa buu joogaa. Muttafaqun calayhi. Qowluhu rajdax bijiim baa la akhriyaa, uma daalin uma xaa'in muhmalatayn, waa dhibco tiray, ay akhliq dheeh waaye oo ku qas assawiiqa daangada bilmaa'i biyo noogu qas. Shay ma taqaannaa la shiiday oo samayn ah ama sadaanga ah oo inta la shiiday la budeeyey yo inta biyo lagu qaso yaa la cabi jiray, wax ka macaan badan ma jiro. Wa can Salmaan bin Caamir addabiy Lagu magacaabo Rabbiyi ninka lagu magacaabo assaxaabiy ee saxaabigaa radia allaahu canhu can ilnabiyi qaal: idaa aftara axadukum, axadkiin markuu afurayo, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduu waayona, falyuftir calaa maa'in, biyo ha ku afuro, fainahu tahuurun, biyuhu waa daahire. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun saxiix buu yidhi, laakiin waxaa la tilmaamay xadiisku isagana inuu daciif yahay. Daciifba ha ahaadee, waxaa jira xadiisyo fara badan oo taageeraya waxa lagu afuro inay timirtu u wanaag badan tahay. Qofku hadduu timirta u fiican, ilaan bicirka maantao dhan aan cunto ku dhicin, calooshaa baahnayd, timirtaa aad rutabkaa, weliba midda mataqaanaa rutabka ah yaa aad u fiican in caloosha lagu bilaabo baahneed. Laakiin raashin weyn haddii aad ku bilowdo ee dheefshiidkii waxyaabihii maantao dhan uusan shaqaynin, waxaa dhici karta inuu dhibaato kala kulmo qofkii, inuu cudur waxyaabo kala kulmo. Marka timirta aad bay u habboon tahay. Haddaad weyso soo maaha, biyaa lagu bilaabaa. Biyuhu waa daahir, way fiican yihiin. Markaa wixii ka dambeeyo aad timir cunto, waad biyo cabto, wixii kaloo aad samaysatay, sambuuskaagii, mashmashkaagii, bajiyahaagii, adi waxaad doontaa cun. Laakiin marka ugu horaysa hilib iyo bariis ha ku bilaabine, waxaad ku bilowdaan timir buu dhahay rasuulka sal alla calay wasalam. Kadib haddaad weysaan oo ay suurageli weyso, biyaha ku bilaaba. Xataa xasawaad iyo kabashooyin biyo ah yaa la tilmaamayaa. Taasaa qiimihi wanaag ku jira, taasaa Ilaahay dadka khayr ku siiya subxaana wa tacaala. Marka saa sameeyo, habkaa markaa u afura. Bariiskii hilibka waxaaba ka xunba kuwa sigaarka ku bilaaba, maaragta ku maantoo dhan madaxa saa u haystaa. Waa maalinta ugu horeysa soonka, madaxa kor uma soo qaadi karo, wuu qaadiraysan yahay, qaadkiibaa haaya, sikareedkiibaa haaya, wuxuu cabi jiray tubaakadii baa haysaa, shiishadii baa haysaa. Sidaa darteed baa Allaahu akbar ma maqlay, xabad baa sigaar iyo wuxuu haystaa bahalkii lagu shidaayey. Taasna waa wax aad iyo aad u fool xuno aan u wanaagsanayn qofka saa'imka ah. Wa can Anas qaala: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa baa la yidhi sal alla alay wasalam, yuftiru mid afura qabla an yusallii, intuusan tukanin ka hor. Wuxuuna ku afuri jiray calaa rutabaatin, dhowr xabo oo timir ah. Timirta rutabka la yidhaahda ayuu markaa ku afuri jiray. Waa mar allaala markay idraagto oo bislaashaha ay gaarto, intaysan timiroobin ka hor. Taasaa aad u fiican weliba. Fa in lam takun, haddii aysan ahayn uu waayo rutabaat, rutabaadna, fa tumayraatun, timir buu ku afuri jiray. Waa taskiir tamraadoo waa mataqaanaa waa timirta balaxa yaabiska ah, taasuu markaa ku afuri jiray rasuulka sal alla calah wasalam. Fa in lam takun tumayraat, haddii timir la waayona, xasaa wuxuu kaban jiray xasawaatin, kabashooyin oo min maa'in, biyo ah. Dhowr kabasho oo biyo ah ayuu nabigu kabanayay sal alla calah wasalam. Saasuu markaa yeelaya. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka kayfiyadaasaa loo isticmaalaa loona cunaa. Baabu amri saa'imi bixifdi lisaanihi, amar la amro qofka saa'imkee sooman carabkiisa inuu ilaaliyo, iyo wa jawaarixihi, xibnihiisa, can ilmukhaalafaat, waxyaabaha diinta khilaafsan inuu ka ilaaliyo, waalmushaatamati, iyo cayda iyo naxwiha wixii la mid ah. Dadka gobolka mida inay soomayn maba moodidba, say u hadlayaan iyo akhlaaq xumida iyo waxa afkooda ka soo baxa. Kanaa sooman ma isdhehaysid, cuntuu ka soomaya, bakhti buu ku afurayaa, xan iyo wuxuu ku jiraa, jawaarixda ma ilaalinayo, xubnihii ma ilaalinayo, tur buu ciyaaraya, filmuu fiirsanaya, waxyaabo fara badan ayuu markaa ku socdaa. Marka waxaa la leeyahay, war saa'im baa tahee, carabkaaga ilaali, shataamadii cayda ka ilaali, xanta ka ilaali, aflagaadada ka ilaali, beenta ka ilaali, jawaarixdaadana xifdi oo ilaali, mukhaalafaad oo dhan ka ilaali, wax kasta oo diinta iyo amarka la khilaafaya iyo mushaatamada waa cayda iyo wixii markaa la mid ah. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi: idaa kaana, haddii la gaaro yowmu, haddii uu ahaado yowmu sawmin, soon maalin, axadikum midkiin, axad adinka idinka mida hadduu maalin sooman yahay, falaa yarfuf, rafaf yuusan samayn, waa afxumo, walaa yaskhab, iyo buuq iyo cay labadaba. Fa in saabahu axadun, axad hadduu caayo ow amase qaatalow la dagaalamo, falyaqul, ha dhaho, innii saa'im, ani saa'ima ahay. Muttafaqun calayh. War ani waa soomanahay eh, haddii qofku caayo ama ku aflagaadeeyo. Wa canhu qaala qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi: man lam yadac, qofkii aan ka tegin, qowla azuuri, hadalka beenta ah, iyo waalcamala.
Camal qabasha bihi zuurka lagu camal qabto, falaysa lilaahi xaaja, dalkama laha Ilaahay, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Haddaad cuntii cabitaan ka tagtay ood qowl zuur iyo camal qabasho been lagu camal qabto, maantoo dhan aad dadka khiyaanayso, ood beeca ku khiyaanayso, ood dadka dhibayso, oo mashaakil kasta aad samaynayso, aadna sooman tahay, Ilaahay dan kama laha, dan kama laha Ilaah subxaana wa tacaala. Tacaamkaaga sharaabkaaga ha ka tegin. Waxay Soomaalidu dhihi jireen waa dameer afka ka xiran. Qofka hadduusan xumaanta ka tegin uuna sooman yahay, ama uusan tukan uuna sooman yahay, dameer ximaar waaye. Ximaar afka ka xir ma dugtaa? Waa maya, laakiin cuntaa loo diiday. Sidii oo kalead markaa la mid tahay. Saa darteed ciyaarta iyo waxyaabaha soonka wax yeelaya aad isaga ilaaliya. Qowlu zuuri wa camalu bihi, anaa cunay buu leeyaha maantoo dhan, jar buu ciyaaraya ama turub buu dheelayaa, intaan anaa cunay, goormaad cuntay? Xaaladaasaa markaa la diidaa. Baabu fii masaa'ila min asawm, masaa'il iyo waxyaaba soonka ku saabsan ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayra can ilnabiyi qaal: idaa nasiya, hadduu iloobo, axadukum midkiin oo faakala uu cuno aw shariba ama uu cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha iska dhammaystirto, fa inamaa adcamahu allah wasaqaah, allaa quudiye oo waraabiyey. Muttafaqun calayhi. Axad adinka idinka mid ah wuu soomanaa, soonkii wuu iska iloobay dar Alle, waa cunay, bariis buu cunay ama wax la mid ah, waa caboo caanuu cabay iyo wixii markaa la mid ah. Markuu dhargay oo ogaaday inuu sooman yahay, iska wada soonkaaga, kafaara gudna lagaama rabo, wax kale lagaa rabaa markaa ma jiro. Saa darteed soonkaagaa wadanaysaa, Allah ku quudiyo ku waraabiyey, Ilaahay baa ku quudiyey. Muttafaqun caleyh. Wacan Laqiiqin bin Sabrat qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, akhbirnii, ii sheeg, can ilwuduu'i, weysqaadka, weysqaadka wax iiga tilmaamo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysqaadka kaafeeyee, oo macnaha wuxuu ula jeedaa taam yeel weysaqaadka, xibnaha oo dhan gaarsii biyaha, ku faajofaajo macnaha. Wakhallil, gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdhexdoodana gelgeli biyaha. Wa baaliq fi listinshaaq, sandaarsigana ku xeel dheerow oo xoog sanka biyaha ugu jiid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Marka la sandaarsanaayo ha ku jiidin haddaad saa'im tahay. Xilliyada kale waa lagu xeel dheeraadaa sandaarsiga. Wa baaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku xeel dheerow, xoog sanka biyaha ugu jiid oo meesha dambegey, ilaa inaad sooman tahay maahane. Marka la sooman yahay waa la sandaarsan karaa, laakiin sandaarsiga lagu xeel dheeraan maayo. Bin Sabara wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan dhahay rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii can ilwuduu, weysqaadka bal iiga waran, bal waxaad iiga khabartaa oo wax iiga sheegtaa weysaqaadka. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysqaadka kaamil yeel, ku faajafaajo, macnaha xubin kasta oo xubnaha loogu talagalay weysqaadka ah biyaha gaarsii. Markaasaa samayso. Wakhalli, wuxuu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam, wuxuu yidhi: wakhallil, gelgeli biyaha, bayna alasaabici, faraha dhexdhexeedkooda, faraha dhexdhexdoodana geli biyaha. Wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdhexdooda biyaha gelgeli. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga. Markaad weysqaadanayso, sandaarsanayso, xoog sanka biyaha ugu jiid baa loola jeedaa, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Haddaad sooman tahay waad sandaarsanaysaa, laakiin waxaa la diidayaa inaad ku xeel dheeraato ood xoog sanka biyaha ugu jiido, oo waxaa laga baqayaa sankii afku isku furan yihiine in intay biyaha kugu fakadaan ee kugu cararaan soonku markaa uu kaa jabo. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yudrikuhu alfajaru, fajarkaa haleeli jiray, macnaha fajarka ayaa qaban jiray, wahuwa junubun, asagoo janaaba ka qaba, min ahlihi, ehelkiisa. Min ahlihi marka ay leedahay Caaisha, waxay ula jeedaa rasuulka si kale kuma janaaboobaayo, sideennay dadweynaheenoo kaleo inta gabar habeen intay isku soo miisaasho kadibna ay la jiifato.
Kadibna sidaa uu wax ku daadiyey biyo uga yimaadaan, nebigu wuu ka nasahnaa sal alla calah wasalam, Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Haddii nebigu ay wax ka imaanayaanna laasim waa in ehelkiisay ka ahaadaan, laakiin shaytaan baa Ilaahay ka cismiyey, kana dhowray, kana ilaaliyey. Marka waxay leedahay rasuulka sal alla calah wasalam fajarkaa haleeli jiray oo fajarkaa ku dhalanayay asagoo janaabo ka qaba min ahlihi, ehelkiisa. Uma yaqtasilu, wuu qubaysanayey, wayasuumu, waana soomayey. Muttafaqun calayhi. Macnaha salaas wuxuu ku dhalanaysa asagoo janaabo qaba. La dhihi maayo bacdamaa adoo janaabo qaba uu fajarka kugu dhashay soonkaa kuuma jiro, oo nebiga sala allah alay wasalam soonkiisana wuu wadan jiray, waana qubaysanaya, waana tukanay. Muttafaqun calayh. Kafaara gudna ma laha, qallana ma laha. Wa can Caaishata wa Umu Salama radia allaahu canhuma qaalataa, labadooduba waxay dhaheen, kaana rasuulku wuxuu ahaa sal alla calayh wasalam yusbixu mid waa bariista junuban, asagoo janaabaysan, asagoo janaabo qaba, min hayri xulmin, riya la'aan, waa dhabdhab la'aan, waasaan hadda tilmaannay. Oo min hayri xulmin waxay ula jeedaan labadaa gabdhood ixtilaam ma lahayn. Nebiga sala allahu calayh wasalam inuu ku tallaacudo kuna ciyaaro shaydaan suuragal ma lahayn, waayo jid maba u lahanba rasuulkeena sal alla calayh wasalam inuu dhibaato gaarsiiyo, jimaac uu ku waxeeyo. Laakiin saa darteed ayuu ku waabariisanayaa asagoo janaabaysanoo aan riyo ahayn. Xaggay ahaanaysaa marka? Waa ehelkiisa. Uma yasuumu, kadibna wuu soomi jiray. Muttafaqun calayhi. Baabu bayaani fadli sawmi almuxarami waashacbaan iyo ashhur alxurum. Fadliga ay baabka uu leeyahay soonka la soomo muxaram iyo shacbaan iyo bilaha xurmada leh. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, afdal siyaam, soon waxaa u fadli badan bacda Ramadaan, bisha Ramadaan kadib soon waxaa u fadli badan shahrullaahi almuxaram, bisha alle ee muxaram ah. Wa afdal asalaati, salaadna waxaa u fadli badan bacda alfariida, waajibka kadib, salaatu lleyli, salaadda habeenkii la tukado. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Caishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caashana, lam yakun ilnabiyu, nebigu ma uusan ahayn sal alla calayh wasalam, yasuumu mid sooma min shahrin bil akthar uu kaga badnaa min shacbaana, bisha Shacbaan, bil uu kaga soomid badnaa Shacbaan ma uu siin jirin rasuulka sal alla calayh wasalam. Fa innahu kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma shacbaana kullah, shacbaankoo dhanba wuu soomi jiray. Wa fii riwaaya kaana yasuumu shacbaana, shacbaankuu soomi jiray ilaa qaliilan, in yar maahane. Waayo axaadiis qaar baa waxay tilmaamayaan bil uu dhammaystay ma jiro ilaa bisha soonka maahane, amaa bilaha kale wuu kala badnaan jireen, haba kala badnaadaano. Waayo riwaayadan dambe waxay tilmaamaysaa shacbaanka ayuu soomi jiray ilaa in yar maahane. Wa can Najiibata Albaahiliy can abiiha, aabbaheed waxay ka wariday, aw cammiha ama adeerkeed, annahu ataa inuu u yimid rasuula allah sal alla calayh wasalam, rasuulka ayuu u yimid. Uma intalaqa, kadibna wuu tegey. Fa ataahu, wuu u yimid bacda sana, sana kadib buu u soo laabtay. Waqad tagayarad, ayadoo ay doorsoontay xaaluhu xaalkiisa iyo wahay'atuhu qaabkiisa, asagoo ninkii dhan ruf noqdoo caato noqdoo hasiileeyayoo ma taqaannaa asagoo dhanba doorsoomay ayuu hal sano u soo noqday. Faqaala wuxu uhi, yaa rasuula allah, amaa tacrifunii, miyaadan i garanayn, may taqaanaa? Qaala wuxuu dhaha, waman anta, yaa tahay? Qaala ana albaahiliyu, ninkii reer baahiliyaan ahay, alladii ji'taka kuu yimid caama alawal, sanadkii hore. Qaala famaa hayarak, warsaan ma ahayn, waad nuuraysaye, maxaa ku dooriyey? Waqad kunta waxaad ahayd xasana alhay-a, min hay'adiisii, maqaamkiisii, xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Qaala wuxuu yidhi, maa akaltu, ma cunin tacaaman raashin, mundu laga bilaabo markii faaraqtuka aan ku faaruqay, waan kaa tegey, ilaa bileyl, habeen maahan. Muxuu la jeedaa? Waan soomanaa. Hal sano uu nebigu ka maqnaa oo kaamil ah ayuu ninkii soomay, habeenkiinbuu wax cuni jiray. Faqaala rasuulku wuxuu dhaha sal ly slam, cadabta nafsak, naftaadii baad cadaabtay, naftaadii waa cadaabtay. Uma qaala wuxuu dhaha nebiga, sum shahra asabr, bisha sabarkaa soom, waa bisha Ramadaan, wa yowman maalinna soom, min kulli shahrin, bil kasta. Shahru sabr markaad soonto bil walba hal maalin ka soom. Qaala zidnii, ii kordhi buu dhahay. Fa ina bii quwa, xoog baan leeyahe. Qaala sum yowmayn, waayo laba beri ka soom bil walba.
Qaala zidnii, ii kordhi. Qaala sum 3 ayaam, waayo 3 maalmood ka soom. Qaala zidnii, ii kordhi. Qaala sum min alxurum, bilaa xurmada leh soon, watruk, ka tag. Sum min alxurum watruk, sum min alxurum watruk. Saasuu markaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnaha soon xurum wuxuu la jeedaa min ashhari alxurum waay, waa shahrullaahi almuxaram baa laga wadaa, waa bisha Ilaahay ee muxaram ah, saasaa markaa loola jeedaa. Wa Rajabna way ku jirtaa haddii laga tago bisha kale. Dulqacdaa soo gelaysa, dulxaj, wahuwa ashhur allatii laa tastaxilu fiiha alcarab alqitaal, waa bilaha aysan carabtu dagaalamin oo ay xurmayn jireen ayaa markaa loola jeedaa. Bisha xurmada leh soom buu dhahay nebiga, kadibna ka tag. Sum soom haddana min alxurum, bilaa xurmada leh, watruk, ka tag haddana. Sum min alxurum watruk. Wa qaala biasaabicihi althalaatha, farihiisa saddexda ayuu ku ishaaray. Fadammahaa, wuu damiyey, wuu daboolay. Uma arsalahaa, sii daayay rasuulka sal alla calayh wasalam. Macnaa soon haddana ka tag, soon haddana ka tag. Rawaahu Abu Daawuud. Shahru sabr waa Ramadaan, bisha Ramadaan baa loola jeedaa. Shahru sabrna bisha Ramadaan baa la yidhaahdaa. Baabu fadli sawm, soonka fadliga uu leeyahay baabkiisii waaye, iyo wakayrihi, camal aan soon ahayn oo fi lcashri alawali, 10ka ugu horeeya la qabto, oo min Dilxij, bisha Dilxaj. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa min ayaamin, ma jira maalmo, alcamalu asaalixu, camal fiican lagu dhex qabto, fiiha, maalmaha gudahooda, axabu ila Allaahi, alla xaggiisa loogu jecel yahay, min haadihi alayaam, maalmahan ee kuwan ah. Yacnii wuxuu ula jeedaa ayaam alcashr, maalmaha 10ka ah, waa 10ka Dilxaj ugu horaysa. Camal u dhigma oo ka fadli badan ma jiro la qabto. Soon keligii ma aha, waa camal kasta oo saalix ah oo wanaagsan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waliljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad ilaah jidkiisa lagu jihaado lama fadli badna miya? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa haddii la galo jidka ilaahay jihaadkiisa lama fadli dhama, ilaa rajulu nin maahane kharaja la baxay binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa, falam yarjic min dalika bishay, waxna aan markaa la soo noqonin. Wax uu la soo noqday ma jiro, waa ku soo baaba'ay meeshii, asagiina lagu diliyey, wax uu soo helay oo la soo laabtayna markaa ma jirto. Rawahu Albukhaariyu. Baabu fadli sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafo fadliga ay leedahay soonka la soomiyo. Waa Cashuura. Cashuura waa bisha Muxaram, watasuucana waa sagaalaadka Muxaramka. Wa can Abi Qataada qaala su'ila rasuulu ullah, rasuulkii Allah la su'aalay, can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonka la soomo maxaa lagu helaa oo ajir ah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yukafiru alsanata almaadiya waalbaaqiya, waxaa lagu dhaafaa sano tagtay iyo sano soo socota. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Laba sano soonku dembigooda yaa lagu dhaafaa. Wacan Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi saama, wuu soomay yowma Caashuura, wa amara bisiyaamihi, soonkiisana wuu amray dadka. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Qataada ana rasuula allahi su'ila can siyaami yowmi Caashuuraa la weydiiyey maalinta Caashuura soonkeeda, faqaala yukafiru asanata almaadiya, sano tagtaa lagu dhaafaa buu yidhi nebiga. Rawaahu Muslim. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu ullah lain baqiitu, haddii aan sii haro oo aan baaqi noqdoon sii jooga, ilaa qaabilin, ilaa sanadka soo socda, sanadka caamka muqbilka ah, la asoomanna, waan soomi oo soomi, attaasica, sagaalkana waan soomayaa buu dhahay nebiga, laakiin muusan gaarin baa la yidhi. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Istixbaab soom 6 ayaam baanu geli doonaa haddii Rabbi yidhaahdo, oo bisha Shawaal ah. Bisha marka soonka uu dhammaado, sunnayn la sunneeyo in la soomo 6 maalmood oo bisha soo fureed markaa ah. Fadligii wanaagga ku jiraanu arki doona haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.